Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo si dirqi ah ku kala badbaaday gacan ku hadal ku dhexmara howlka uu shirka ka soconaya. Wax walba oo ku saabsan sheekooyinka shirka ayaa idiin soo gudbin doonaa. Cabsi xoog leh ayaa laga qabaa amniga madaxweyne Farmaajo kadib markii kordheen weerarada iyo madaafiicda Al-Shabaab ay ku garaacayaan deegaanada Galmudug. Madaxii qaraxyada Al-Shabaab oo xalay lagu qabtay weerarkii ka dhacay Galgaduud iyo xogo ku saabsan wasiirka amniga maamulkaasoo faahfaahin dheeriya ka bixiyey. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona Xasan Cali Kheyre oo ka digay qalalaaso siyaasadeed iyo mid dastuuri ah oo dalka uu ka dhaco. Khudbadu Xasan Cali Kheyre jeediye ayaa idiin soo gudbin doonaa. Safiirka Qatar oo bilaabay kulamo siyaasadeed uu magaalada Muqdisho uu ka wado. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee Shabeellaha Hoose oo dagaala halkaasi ka dhaceen. Qodobadaasi kuba kale ayaana qayb ka ah wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhega mareerkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ah. Mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa oo xaaladiisu meel xasaasi ay marayso. Shirka ka soconaya Dhuusamareeb ayaa dib u bilowday iyadoo madaxweynaha Jubbaland lagu qanciyey inuu kasoo qayb galo shirka, maadaama xalay uu iskaga baxay shirka, diidana ka qaybgalka kulamada ka harsan shirka, maadaama uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya laga xalin layahay wax walba oo ku saabsan arrimihii markii hore heshiiska hordhaca laga gaaray. Axmed Madoobe ayaa ka baxay kulamadii xalay kadib markii laisku fahmi waayey, sida la sheegay, arrinta gobolkaasi Gedo, balse lagu guuleystay in markii dambe la qanciyo Axmed Madoobe dibna ugu soo laabto shirka. Shirka waa uu socdaa maalintii afraad iyuna gale, iyadoo ilaa hadda wax heshiisa la gaarin, xaaladuna u muuqato mid aada u cakiran. Keliya waxaa lasoo sheegayaa in cadaadis xoogan oo ka imaanaya beesha caalamka ay gudul hoogan yihiin madaxda dhinaca Dhuusmareeb ka kulmaya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmaya cadaadis xoogan iyo barashar ka imaanaya beesha caalamka. Mas-uuliyiinta ayaana lagu riixayaa in Dhuusamareeb ay joogaan iyadoona heshiis la gaarin aan lagu soo kala tegin. Cadaadiska beesha caalamka ayaana qayb ka ah arrintan kadib markii la ogaaday madaxweynaha Soomaaliya uu doonayay in shalay iskaga soo tago magaalada si uu kaga soo gaaro fadhiga baarlamaanka ee berita ah khudbadiisa u horjeediyo. Khudbada baarlamaanka ee beri madaxweynaha ayaana la filayaa inuu ku dalban doono muddo kordhin, sida ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ay sheegeen, si madaxweynaha culeyska siyaasadeed uu iskaga yareeyo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa weli ku adkeysanaya in lasoo celiyo ama in gacanta gobolkaas Gedo lagu soo celiyo maamulkiisa, islamarkaana ay noqoto meel asaga uu ka aramiyay, kadibna ay ka dhici karto doorasho asaga uu maamulayo. Halka dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya la sheegay in arrintaas weli uu ka biyadiisan yahay in guud ahaanba gobolkaasi Gedo gacanta dowladda laga bixiyo, Jubbaland lagu celiyo, waana qodobka ugu weyn oo dagaalka iyo khilaafka uu ka taagan yahay. Beesha caalamka waxa ay hogaamiyaasha u sheegayaan inaysan kasoo tegin Dhuusamareeb iyadana xal la gaarin oo dhinacyada la qancin, waxaana muuqanaysa in mararka qaarkood shirku meel xasaasi ah uu gaarayo. Xalay xogaan hel ayaa xaqiijinaya in mar qura shirka iskaga baxeen labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, inkastoo markii dambe la sheegay in lagu guuleystay in dib loo soo celiyo madaxweynaha Dani, waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, laakiin Axmed Madoobe oo xalay uu ka biyadiiday ka qaybgalka. Laakiin shirka maanta mar kale Jimcaha Dhuusamareeb ka furmay ayaa la sheegay in lagu guuleystay in dib loo soo celiyo madaxweyne Axmed Madoobe laguna qanciyo ka qaybgalka arrintan. Shalay ayaa maalintii afraad waxaa la rajeynay, waa maanta maalinta afraad waxaa la rajeynaya in shirka lasoo gabagabeeyo lana soo saaro warmurtida heshiis lagu yahay, laakiin waxaa muuqanaysa in xaaladdu ay kasii darayso saacadba saacadda ka dambeysa. Farmaajo iyo Madoobe ayaana la sheegay in si dirqi ay ku kala badbaadin oo gacan ku hadal ay ku dhexmari lahaa dhismaha shirka uu ka soconayo. Sida ay noo xaqiijin ila wareedyo muhiima, Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayaa iskaga baxay shirka intuu soconaya Dhuusamareeb tiro laba jeer ah. Tallaabada oo xalay uu qaaday Axmed Madoobe ayaa daba socotay kadib markii la sheegay madaxweynaha Soomaaliya uu ku adkeystay arrinta gobolkaasi Gedo. Arrinta ugu weyn ay isku hayaan ee Jubbaland iyo dowladda federaalk ayaa xaaladda gobolkaasi Gedo ismariwaah culus ayaana ka taagan. Dhinaca kale, cabsi xoog leh ayaa laga qabaa amniga madaxweynaha Farmaajo kadib markii ay kordheen madaafiicda iyo hoobiyaasha lagu garaacayo magaalada. Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa fariin culus loo diray isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo ku saabsan taxadarka dhanka ammaanka ah, maadaama laga baqayo in madaxweynuhu dhibaato ay kasoo gaarto amniga magaalada u muuqanaya mid faraha kasii baxaya inay sii kordhayaan duqeymaha iyo weerarada Al-Shabaab halkaas ay ka geysanayaan. Waa markii labaad oo kooxda Al-Shabaab weerar ay ka fuliyaan Dhuusamareeb intuu ku sugaya madaxweynaha Soomaaliya magaaladaasi, isaga oo ka qaybgalaya shirka loogu arrinsanaya amniga.
Khubaro dhanka ammaanka ayaa sheegaya in amniga madaxweynuhu u baahan yahay in laga taxadiro, la badbaadiyo, lagana soo samata bixiyo magaaladan amnigeedu oo halista uu yahay, ayna weerarada Al-Shabaab yihiin kuwa joogto ah. Saraakiil ka gaabsaday magacooda inaan baahino ayaa janaalkiina waxay u sheegeen in madaxweynaha loo qorsheeyey magaalo nabdoon in la geeyo, hase yeeshee ay muuqanayso magaalo amnigeedu khatar ah, amniga madaxweynuhuna uu ku sugan yahay mid khatar ah oo aan la isku haleyn karin. Waxay saraakiisha sidoo kale ay sheegeen in mararka qaarkood madaafiicdu ay kusoo dhacayeen dhismayaasha madaxtooyada oo goobta uu ku sugan yahay madaxweynaha. Sidoo kale dhinacyada ammaanka waxay sheegayeen in aqalka madaxweynuhu uu degan yahay Dhuusamareeb ay tahay aqal ay mararka qaar hoobiyaha ay soo tuuriyeen Al-Shabaab ay ku dhacayeen hareerihiisa, tallaabadaasoo la sheegay in cabsi xoogan laga muujinayo amniga madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana la sheegay inuu qeyb ka yahay shakhsiyaadka sida weyn amnigooda u baqa. Haddaba dhinaca kale ee Galmudugna waxaa sheegtay in gacanta lagu dhigay madaxii qaraxyada ee Galgaduud u qaabilsanaa. Maamulka Galmudug ayaa weerarka xalay lagu soo qaaday Dhuusmareeb kadib waxay soo bandhigeen meydad iyo hub badan ay soo qabteen. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqiya oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay ama soo bandhigaba sarkaalkii ugu sarreeyay Al-Shabaab ee madaxa qaraxyada ahaa ee u qaabilsana Galgaduud. Ninkan ay soo bandhigeen ciidamada amniga Galmudug ayaa ah nin dhaawac ah marka loo eego muuqaalkii ugu dambeeyay ee la baahiyey, waxaana wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi uu ku sheegay inuu yahay madaxii qaraxyada ee Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolkaasi Galgaduud, ugu dambeynna ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen. Waxa uu sidoo kale wasiir Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in ninkan uu kasoo jeedo deegaanada Galmudug, dadka reer Galmudugna ay ogolaan doonin in dadka ayaga halkaasi u dhashay ay dhibaato ka abuuraan, isagoo u digay maleeshiyada kale Al-Shabaabka ee weerarada geysanaya. Waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku ay soo qaban doonaan cid walba oo ku lug yeelata weerarkii xalay ka dhacay Dhuusamareeb iyo madaafiicda lagu soo qaaday, isagoo sidoo kale sheegay inay idlaatay waqtigii iyo weliba sidoo kale waqtigii Al-Shabaab ay sida joogtada ay u fulin jireen weerarada qorsheysan ay ka fulinayaan magaalada Dhuusamareeb. Al-Shabaab ayaana xalay weerar madaafiic iyo dagaal toos ay kusoo qaadeen, inkastoo ciidamada Gorgor ay soo qabteen gaadiid iyo hub ay lahaayeen Al-Shabaab, iyo sidoo kale howlgalkaas oo lagu soo qabtay xubno badan oo Al-Shabaab oo dhaawacyo ah oo ciidamadu ay soo bandhigeen. Waxaana sidoo kale lasoo bandhigay madaxii qaraxyada Al-Shabaab, sida dowladuba ay sheegtay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre wuxuu ka digay qalalaaso dastuuri ah iyo mid siyaasadeed in dalkan uu wajaho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka digay qalalaaso dastuuri ah iyo mid siyaasadeed haddii la gaaro 8-da February, iyadoo aan heshiis siyaasadeed laga gaarin si loo soo matabixiyo xaaladda kala guurka ee dalka uu marayo. Kheyre ayaa shaashadaha kasoo muuqday mar kale, wuxuuna ka qaybgelayay madal ay ka qayb qaadanayeen macadka oo waa madal la yirahdo macadka Charter House oo kaga qaybgelayay aalada fogaan aragga ah, waxaana looga hadlayay arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Kheyre oo noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraah ee Soomaaliya burburkii kadib ayaa la sheegay in waajibaadkiisa gaarka ah waa uu hadduu ka digayay in xaalad deg deg ah dalka uu wajaho, isagoo ku baaqay si loo samatabixiyo dalka iyo in dalka uu gelin qalalaaso siyaasadeed iyo mid dastuuri ah. Muddaxileedka baarlamaanka 4-tii sano ugu dambeeyay sida muuqato waa uu idlaaday, kan madaxweynuhuna waa uu idlaaday. Baarlamaanku waxuu ku ekaa 27-kii December, madaxweynuhu waxa uu hartay wax yar sideed wax ka yar 4 maalmood. Waxaan ka digaynaa firaaq dastuuri ah iyo in dalka uu galo qalalaaso siyaasadeed. 8-da February ka hor waa in heshiis deg dega la gaaraa, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre oo kamid ah musharaxiinta miisaanka culus leh kana soo horjeeda xukuumadda waqtigooda sii dhammaanayo, inkastoo kooxdan uu ka tirsanaa kana soo shaqeeyey muddo waqti badana, ayaa haddana waxa uu ka digaya in firaaq dastuuriya dalka uu galo. Dhinaca kale, midooda musharaxiinta ayaa shalay in war-saxaafeed ay soo saareen waxay ku sheegeen inaysan aqbali doonin in dalka uu galo firaaq dastuuri ah ama muddo kordhinba loo sameeya hay'adaha dowladda, ayagoo ka digay qalaaso walba oo ka dhaca dalka in mas-uuliyaddeedu uu qaadanayo madaxweynaha Soomaaliya, sida lagu xuseeyo qoraalkii kasoo baxay dowladda. Waa qoraalkii kasoo baxay midooda musharaxiinta. Ugu dambeyn, Al-Shabaab waxay nolosha ku wateen askar ka tirsan militariga Soomaaliya dagaal ka dhacay Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa lasoo sheegay in askar ka tirsan ciidanka dowladda ay ka afduubteen maqribnimadii xalay deegaanka la yirahdo Tabeelaha Oo tabeelaha oo una dhow deegaankaasi 20 kilomitr u jira degmada Wanlaweyn, halka Afgooyna qiyaastii u jira 40 kilomitr sida lagu soo waramayo. Afduubka askartan ayaa ka dambeysay kadib markii Al-Shabaab ay weerar gaadmo ay ku qaadeen ciidamadan oo gelbinaya gaadiid siday dhuxul. Weerarka ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in Al-Shabaab ay ku dileen saddex qof oo shacab ah, laba gaari oo dhuxul sidana halkaas ay ku gubeen. Waxaana sidoo kale Al-Shabaab ay qabsadeen deegaanka Warmaxan, inkastoo xalay waqti dambe iskaga baxeen. Al-Shabaab ayaa sidoo kale la sheegay in nolosha ay ku wateen dad badan oo ah dad shacab ah oo qaarkoodna la socday gaadiidka dhuxusha ee ciidamadu ay galbinayeen. Waxaana la sheegay in saddexdaasi qof la la-yahay meel jaani cirib dhigan oo hadda la baadigoobayo. Wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegaya in ciidamada ammaanka maantoo Jimcaha howlgallo isdaba jooga ay ka wadaan magaalada la yiraahdo Warmaxan oo hoos tagta degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Wararka qaarkood ayaana sheegaya howlgallada ciidamadu ay daba socdo kadib markii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay xalay goor dambe iskaga soo baxeen magaalada markii ay ka war heleen Al-Shabaab in si weyn usoo hareereeyeen magaalada waa deegaanka Warmaxan, inkastoo waqti dambe oo xalay ay iskaga baxeen. Al-Shabaab ayaa u muuqanaya kuwo sii kordhinaya weerarada ay ku qaadayaan askarta dowladda ee gelbinaya gaadiidka sida dhuxusha oo horey Al-Shabaab ay go-aanay amare ay kasoo saareen ganacsiga dhuxusha oo ay diideen. Hagaag saaxiibyaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maantana waa naginta maantana waa.